Daacadiyo indhacaashaqaba taan ku eegayay, sow adiga maaha, Farxiyo, adiga maaha.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xaaska Dayax Dalnuurshe oo la sheegay in laga helay cudurka coronaviruska. Maxaa ka jira wararkan sheegaya arrintaas? Marunbaa mise waa sidee xaaladda Farxiyo the Boss Lady? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan, waxaan rabaa inaan shout out u sameeyo janaalka lagu magacaabo Boqortooya Media. Fadlan daawadayaal, janaalkan soo booqda oo subscribe soo saara. Janaalkan waxaa lagu soo bandhigaa muuqaalo aad u qurux badan sida sheekooyinka, prank-yada, challenge-yo aad iyo aad aad ula dhici doonto. Fadlan soo booqo oo subscribe u soo saar janaalkan Boqortooya Media. Okay, aan gudagala marka barnaamijkeena. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u qabsaday warbixino sheegaya in xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiye Cabdulaahi, Farxiya the Boss Lady, in laga helay cudurka coronaviruska. Warbixinadan ayaa aad u qabsaday baraha YouTube-ka, sidoo kale Facebooka iyo websiteyo qaar ayaa warbixintan aad u qoray maalmihii ugu dambeeyey. Haddii aynu nahay bahda Shabalala Tube, waxaan isku daynay inaan xaaladan iyo sida ay wax u jiraan iyo warbixinadan la sheegayo in aan soo hubino. Waxaana noo caddaatay in uu warkan uu yahay mid been abuur ah oo social mediaha, khaasatan YouTube-ka iyo Facebooka iyo websaytyada qaarkoodba lagu soo baahiyey. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Dayax Dalnuurshe, asigoo bartiisa Facebooka ku soo qoray warbixin uu ku beeninayo in uu cudurkan ku dhacay xaaskiisa Farxiya Cabdulaahi, Farxiya the Boss Lady. Qoraalka uu soo geliyey alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa u qornaa sida tan: "Subxaan Allah, walaal, dadkan maxaa ku xaqsanaya beentan aadka u weyn? Maxayse ka samaysay Farxiya ay u habaarayaan coronavirus? Intii islaama Allaha ka badbaadiyo. Walaal, please sii share garey oo ummadda islaamka ah gaarsii." Qoraalkaas ayuu soo post gareeyey fanaanka caalamiga ah ee Dayax Dalnuurshe, asigoo beeniyey wararkan qabsaday YouTube-ka iyo social mediaha iyo websaytyada qaar ay qoreen oo sheegaya in xaaskiisa uu ku dhacay cudurka coronavirus, asiguu ka badbaadiyey ummadda islaamka ahna u duceeyey inuu Allah uu ka badbaadiyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay wararka been abuurka ah oo lagu baafiyo social mediaha, kuwaas oo laga qoro dadka caanka ah. Haddaba waxaan idin xaqiijinayaa, haddii aad warkaas horay u maqashay amba meel un aad ka akhrisay, in uu yahay been oo waxba kama jiraan ah. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado in qof walaalkaa oo muslim ah aad ku saadiso cudur xun, teeda kalena aad been aad ka sheegto asigoo aanan qabin cudur. Daawade, Allaha kaa badbaadiyo cudurkan coronavirus, anigana Allaha iga badbaadiyo, inta muslim ahna Allaha ka badbaadiyo. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Macaane, dharka kee ugu jeceshaa inaa xirto?
Kuwaada ii dooqdo.
Cuntada tee ugu jeceshaa inaa cunto?
Ta afkay gelinaysa adi.
Dadkee ugu jeceshahay?